Waxaan maanta ka mid naqanay dad ay hay-adda maareynta masiibooyinka oo ugu talagalay deeq, oo deeqdaasoo lasoo marsiiyey maamulka degmada Waaberi. Annagoo ah naafada degmada Waaberi oo wakiil aan uga ahay, alxamdulilahi, tiro fiican ayaa nalaga siiyey hay-adda. Waxaan mahad u celinahay hay-adda maareynta masiibooyinka.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta 6000 oo qoys waxay gargaar mucaawinaha ugu qaybisay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gargaarkan qoysaska maanta ka faa'iidaystay waxaa ka mid ah dad naafa ah, kuwaasoo laga soo kala xulay xaafadaha kala duwan ee degmadaas iyo kuwo danyar ah.
Marka labaad waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay-adda maareynta iyo musiibooyinka Sodma. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka sektarka degmada Waaberi. Waan ku guddoonay raashinkii deeqdan raashinka ah ay noo soo dhiibeen. Waxaan leeyahay dhammaan maamulka iyo hay'adda maareynta musiibooyinka waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Waxaan maanta ka mid naqanay dad ay hay-adda maareynta masiibooyinka oo ugu talagalay deeq, oo deeqdaasoo lasoo marsiiyey maamulka degmada Waaberi. Annagoo ah naafada degmada Waaberi oo wakiil aan uga ahay, alxamdulilahi, tiro fiican ayaa nalaga siiyey hay-adda. Waxaan mahad u celinahay hay-adda maareynta masiibooyinka iyo guddoomiyaha maamulka degmada Waaberi. Anigoo ah guddoomiyaha naafada degmada Waaberi, Axmed Maxamed Cali Xamaamo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Goobta lagu qaybinaya gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Sahre Cali Yuusuf, agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, gudoomiyaha degmada Waaberi iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Agaasimaha waaxda gargaarka Sodma Marwe Sahre Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Waaberi, iskuulka Raage Ugaas, oo aan maanta ku qaybinayno 6000 oo qoys oo degan degmada Waaberi. Raashinkaas oo ahaa raashinkii dowladda Ruushku ay nooga yimid oo qoonda ahaan ay u heshay gobolka Banaadir, ayay maanta waxay ka tahay degmadan degmadii afaraad oo aan ku qaybinayno. Xilligan kulaylka aad aragtaan oo dadku ay maaragtay taagan yihiin, waxaa garabkayga taagan agaasimaha guud ee arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha degmada Waaberi iyo agaasimaha waaxda dabagalka ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Waxaan maanta aan fayskiisii afaraad aan wadnaa waa qoondadii gobolka Banaadir. Hay-adda maareynta musiibooyinku waxa ay u taagan tahay inay mar walba si dadaal ah ay ula shaqayso gobolka Banaadir dhinac kasta ha noqotee. Agaasime Cabdulaahi Muuse, waxa aan maanta adiga iyo guddoomiyaha degmada aan ugu wareejinaynaa 6000 oo qoys oo ah qoysaskii deganaa degmada Waaberi oo iskugu jira naafada, dadka aan waxba haysan, dadka degmada ku dhaqan oo qaybaheeda ah kala duwan. Waxaan rajaynaynaa inay dadkan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa bisha barakaysan rabaa 10kii ugu dambeysay ayaa lagu jiraa.
Gudoomiyaha degmada Waaberi iyo agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa u mahadnaqay hay-adda Sodma.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaan degmada Waaberi aan ku qaybinaynaa qoondadii naga soo gaartay hay-adda maareynta musiibooyinka, hay-adda qaranka ee maareynta musiibooyinka. Ilaa 6000 oo qoys ayaan maanta halkan ugu qaybinaynaa raashiinkaas. Waa degmadii afaraad ee aan ku qaybinayno qoondadii ku soo aaday gobolka Banaadir. Si aad u qurux badan oo maamuus iyo habsami leh ayay hawshii nooga dhammaatay. Waxaa halkan ka faa'iidaystay raashinkan maanta bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka faa'iidaystay naafada degmada Waaberi, waxaa ka faa'iidaystay dadka danta yar ee aanan awoodin inay maaragtay quutulyoonka helaan.
Waxaan halkan ka guddoonnay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir tabarucaad ama deeq raashiin oo loogu talagalay dadka masaakiinta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee degmada Waaberi. Deeqdaas oo gaaraysa ilaa 6000 oo qoys. Runtii ammaanada laidin soo dhiibay waa idinka guddoonnay, waan idinkaga mahad celinaynaa sida maxaa laleeyahay habsamada leh oo nidaamka leh maxaa laleeyahay noogu soo wareejiseen. Waxaan kaloo Alla ugu mahad celinaynaa sida quruxda badneyd oo nidaamka badneyd oo Ilaahay noogu soo gebagabeeyey ayadoon wax dhib aan meesha ka dhicin. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin hay-adda maareynta masiibooyinka. Anagoo ku hadlaayo magaca bulshada ku nool degmada Waaberi, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hay-adda maareynta masiibooyinka iyo gobolka Banaadir oo deeqdan reer Waaberi soo gaarsiiyey.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.